Doorbinka iigu hayaane daciif waaye, tayda ay kasoo daldalmaan. Dadka doorbinka iigu hayaane daciif waaye, dushayda ay kasoo daldalmaan.
Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray bilaaw, dagaalka adduunka dhex maray Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay kasoo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeyay ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkanay soo dhigtay waxay tiri: "Afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa talo."
Tuglis timir gaari weysay qaraar waaye ee dhahdaa. Maahmaahdaas ayaa waxay soo post garaysay Amiiro Qurux. Qoraalkeeda hoose ayay kusoo qortay dhagahadal free waaye. Waxaa qof lagu dhagahadlaya laakiinse ma fahansanin. Horta la daawada muuqaalka.
Doorbinka iigu hayaane daciif waaye.
Dagaalka Ayaan iyo Amiire Qurux dhug buu yidhi. Qoftii Ayaan ahayd oo u qoran tahay Power Woman Power waxay qoraal soo dhigtay meesheeda TikTok. Waxay tiri: "Waxaan qarinayo, waxaan hayo, ma sheegaa, ma hadlaa, ma yeelaa?" Nade sheeg, maxaa ku aamusiyey? Hebel baa la sixray, hebel baa sixir lagu haystaa, qof caanaasaan halkanaa laga booday. Warkiina waa nagu kala goynayeen. Amiiraan tegino, waxayba soo dhigtay maahmaah. Waaba fahmi waaye maahmaahdii. Midaa comment u gashay oo soo aragtay qoraalkan, waaba gabadhii bayba ku sabay baxatayba. Amiira waa u jawaabtay. No, qof walba suyihi ku moodaan. Waa taa gabadhii ku caayaysa, luuqyada ku gelayse. Walaalle, soo dhig ayaanay waxaad haysay, soo dhig waxaad qarinaysid, noo sheego, ballan noo qabo. Waa maxay sidani? Dagaalka kan Malaysiya nala aaday, Maraykan baanu joognay, Malaysiyuu nala aaday. Waxa ama si fiican noogu dhigdhiga oo indhaha naga geliya aan warka qaadanay. Nimca Jookar iyo Farxiyo Kaba Yara baa Maraykan isku dacweeyo, maxkamadaha isku socoto. Jookarna waxay leedahay: "Adeer, qoraallay soo dhigaysaa, idinkaa dacwadda galay, ka xaxaabiya." Meel khadhaadh bay maraysaa. Waxba garan mayne, dumar laana waanu jabna. Ninka kan qeynka u eegay xaaskiisiisuu u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, gebigeediiba daasad afarta koone laga buusay oo sidiisoo kalea intuu ka dhigay baan waxaan ku yidhi sabaaxad la kacay. Ruugga iyo laadka iyo jeestada uma kala reebin, macal calooshaa kuftuxsanee gaaban buu ku garaacay. Iimaanka Alla kaa qaad. Fool xumadiisa wuxuu is yiri: "Baashan quruxda badan isu ekaysii say kugu ekaato." Naa ninka ma foolxumaad ku caayi jirtay? Waxayoo foosha xunee daasada u eegee la buusbuusay miyaa oran jirtay? Waa ka ninkiisu kaa ekaysiiye. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa jabna. Meel Catoosh annagii naa ku dafirayo, annaga nagu dafirayo, leeya: "Naayaa, naamaanaa ku rabaa, kiniin baad ii cuntay, mala ku degtay, naamaad isbaabiiso." Catooshba hadduu ku dafiray, xaggaa joogta adugu? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaasoo dhan waxaa iga daran gabadhii boqoradda la oran jiray, ninka berigii kale dhammaan jireen, ninbaa isaga yeedhay. Hoh bay tiri, bajaaj bay qaadatay, gurigiisay ka xidhata. Kulaha ma sheegi kare, baaskoolada iska fahmo buu igu yara taagay. Isaga waxay kuma taagin, waa been bay iga samaynaysaa. Haddaanu ninkii ka jafi lahayn oo ku kici lahayn oo ninkii dili lahayn oo caayi lahayn oo halkaa waxaan ku yidhi commentiyada loogu daadan lahaa. Wuxuu kusoo qortay dumarland dumaashigood. Waaryahay, kaasi waa garac. Intuu live soo furtay buu yidhi: "Naama aniga gurigaygaa timid, aniguna xog kuguma samayn, kuma kufsan lahayn, beenta hayga sheegin." Iyana waxay leedahay way kufsan gaadhay. Isna wuxuu kuma kufsan, waa kufsan gaadhay, wuu igu tiiriyey, waa kan. Isaguna wuxuu leeyahay: "Wallay ka tahay, gurigayga furaha intaan siiya waan idii, gurigu waa gurigaaga, iskaga baxay. Maxaad ka doontaa? Naag waalan baa taa." Wallahi waa jabna. Isaguna waa naga raayay dumarlaan dumaashigood ku lahaa. Bal yaa dumaashigan caayi kara? Waa kaas dumaashigu naga wada dhigtay. Waxaan u qornaa, waxaan u qornaanu garan weyno, waxaanu ka sheegnaanu garan weyn. Walla waa jabnay sanadkan calanka duma bishan lixaad siaanu dagaalka u wadanay oo bahasha isugu duba dhacaysay unbay annaga naga xidhay. Mid walba waa qaylinaysaa, Faarax bay u qaylinaysaa. Hoosta laydinka alxan oo laydinka malaaso aaryadii.
Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray bilaaw, dagaalka adduunkaa dhex maray Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay kasoo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeyay ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkanay soo dhigtay waxay tiri: "Afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa, talo ma idiin sheegaa?" Iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Iyo waxaa kaloo dhahday, sida qoraalada ugu jeediin, gabar like gabar aan la qabin oo nin qabin inay saaxiiban yihiin, guri ninkay saaxiiban yihiin kusoo dhexeysa iyo waxyaaba saas camal. Iyo dhagahadal kaleete, Soomaalida hal dhinacay wax ka dhegeystaan iyo sheekada dhinac kale wax ma ka dhegeystaan. Iyo arrinta waxaa kaloo ku jirtay hebelaa la sixray, hebelka la sixray. Waxaa u malaynaa Amiira ninkeeda waatuu Snapchatkiisa soo dhigay waa lay sixray. Qofka ee leedahay sheekadiisa hal dhinaca ka dhegaysateen, hal qofooda la jirtiin camal, qofkaas inay ka wada u malaynaa. Qofka kale lagu dhaga hadlaayana waa iska fahmi kartiin, Amiire isku dhow yihiin, waa King Aida. Dagaalka siday u waday, haddana waxay soo dhigtay qoraalkan kaleete: "Cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Ayaaniita la kulantay. Allah haddii uu mar badan ku ceeb qariyey, ugu dambeyn waa fashilme, waa fashilme." Markay dhahday, qoftii Amiire aheedaa soo jawaabtay. Amiire waxay soo qortay qoraal. Inta waxay kusoo qortay tukulish sugi ah, qoraal tukulish timir, tukulish timir gaari waaye iyo waxyaaba saas camal iyo ceeboo la kulmaa iyo war saas camaleeta. Ma fahme sheekada siday u socotay? Amiire dhinaceeda markay sheekada kasoo gashay, haddana Amiire dhinaca Snapchatka ee weerar ka soo gashay. Weerarka ee kasoo gashay waxaa waaye: gaariga hortaada ku fadhiisanaa ina adeer, aniga wax walbo ku duubaa. Markii laga diiday aa qaraartaa heblaayo hebel kasta sidee tahay ee u malaysaa bababa. Sheekada waa sii fogaatay in meeshaan dhagahadal culus. Qoftii Amiire ahayd meeshay ku gaabisay labadaas qoraal, Tukulish iyo kan Snapchatka. Markay noo soo jawaabtay kadib, sheekada waxaaba zaid usii kululeysaba. Qoftii ayada ahayd waxay soo qortay.
So waxa ani 4 sano kahor soo sameeyay, hadda dad ay u cusubta. Hadda shaxda waa laisla wada fahmay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa dabcan dadkii ugu horeeyey ee lamaane ee sameeyey, weliba xataa ma dhihi kara Malaysia social media dadkii ugu horeeyaa kamid ahay. So waxa ani 4 sano kahor soo sameeyey, hadda dad ay u cusubta. Hadda shaxda waa laisla wada fahmay.
Macnaha dadka hadda lamaanayaasha kusoo gala dhan waa fake.
Yani fake waa ma wada dhihi kari, laakiin 98% yaa wax lagu soo wada heshiiyey waa Jiliin waaye.
Waa jiliin. Laakiin jeceel oo dambeeya hal qof la tagaa tiri mogta.
Baasha hal qof ee la tegay, xaqiiq waaye.
Xaqiiq.
Baasha markii labada ma la sii wadi kara, hal qof waxaa naqanaya dhow dhow.
Tuglis timir gaari weysay qaraar waaye ee dhahdaa. Maahmaahdaas ayaa waxay soo post garaysay Amiir Qurux. Qoraalkeeda hoose ayay kusoo qortay dhagahadal free waaye. Waxaa qof lagu dhagahadlaya laakiinse ma fahansanin. Horta la daawada muuqaalka.
Doorbika iigu hayaane daciif waaye.
Alaabtaan ilaa xal aan fahmi lahay ilaa hadda waa yaabanay, waa wareersana, waxay fahansiin ma la ilaa hadda. Xalina saa camal alaab u tuuba raac la soo tuuba, ilaa hadda xanta aan fahmi lahay oo aan ku wareersanahay. Bal maxay tahay in dabageeya? Waa karaa muuqaalka Mustalif page-keeda muuqda. Mustalif maa lagu dhagahadlayo asna iidan waxay dhoosaa Malaysia dad
Malaysia dad sharaf loo, dad karaamo loo, dad walaaladee waay. Way xishmeeyeen, waa
Ee marka Mustalifad lama haystee ee yaabaay. Marka Mustalifadii xana ahaayeen dhihiisine codkaana iska soo duubtay, iska soo hormarisay. Ee markasay wax u jiraan Amiira iyay haysataa tukulish timir geeri weysay saanay dhahdaa. Alaabtaan maamaadan weligay maqashay xataa idhowsa ayada. Hortaan weligay maqlin, maamaaga cusub waay. Idinka hadaa maqashay ma sheegi kari, commentii noogu wadaay. Laakiinse qof kala haysta muhiim waa inaan ogaan. Ilaa xal waa ogaan la'nahay. Haddaad taqaanid meeshoo soo dheh, commentii noogu soo qor. Aada usalaamantii. Ciwaankana uu socon lahay. Follow taabta, followda calaamada guud ma iska taabtaa, macnaha idin dhibay.
Dagaalka Ayaan iyo Amiire Qurux dhug buu yidhi. Qoftii Ayaan ahayd oo u qoran tahay Power Women Power waxay qoraal soo dhigtay meesheeda TikTok. Waxay tiri: "Waxaan qarinayo, waxaan hayo, ma sheegaa, ma hadlaa, ma yeelaa?" Nade sheeg, maxaa ku aamusiyey? Hebel baa la sixray, hebel baa sixir lagu haystaa, qof caanaasaan halkanaa laga booday. Warkiina waa nagu kala goynayeen. Amiiraan tegino, waxayba soo dhigtay maahmaah. Waaba fahmi waaye maahmaahdii. Midaa commenti u gashay oo soo aragtay qoraalkan, waaba gabadhii bayba ku sabey baxatayba. Amiira waa u jawaabtay no, qof walba suyuhu ku moodaan.
Waa taa gabadhii ku caayaysa, luuqyada kuu gelayse. Walaalle, soo dhig ayaanay waxaad haysay, soo dhig waxaad qarinaysid, noo sheego, ballan noo qabo. Waa maxay sidani? Dagaalka kan Malaysiya nala aaday, Maraykan baanu joognay, Malaysiyuu nala aaday. Waxa ama si fiican noogu dhigdhiga oo indhaha naga geliya aan warka qaadanay. Nimca Jookar iyo Farxiyo Kaba Yara baa Maraykan isku dacweeye, maxkamadaha isku socoto. Jookarna waxay leedahay, adeer, qoraallay soo dhigaysaa, idinkaa dacwadda galay ka xaxaabiya. Meel khadhaadh bay maraysaa. Waxba garan mayne, dumarlaanna waanu jabna. Ninka kan qeynka u eegay xaaskiisiisuu u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, gebigeediiba daasad afarta koone laga buusay oo sidiisoo kalea intuu ka dhigay baan waxaan ku yidhi sabaaxad la kacay, ruugga iyo laadka iyo jeestada uma kala reebin, macal calooshaa kutuxsanee gaaban buu ku garaacay. Iimaanka Alla kaa qaad fool xumadiisa. Wuxuu is yiri bahashan quruxda badan isu ekaysii say kugu ekaato. Naa ninka ma foolxumaad ku caayi jirtay? Waxayoo foosha xunee daasada u eegee la buusbuusay miyaa oran jirtay? Waa ka ninkiisu kaa ekaysiiye. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa jabna. Meel Catoosh annagii naa ku dafirayo, annaga nagu dafirayo, leeya naayaa naamaanaa ku rabaa, kiniin baad ii cuntay, mala ku degtay, naamaad isbaabiiso. Catooshba hadduu ku dafiray, xaggaa joogta adugu? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaasoo dhan waxaa iga daran gabadhii boqoradda la oran jiray, ninkii berigii kale dhammaan jireen, ninbaa isaga yeedhay. Hoh bay tiri, bajaaj bay qaadatay, gurigiisay ka xidhata. Kulaha ma sheegi kare, baaskoolada iska fahmo buu igu yara taagay. Isaga waxay kuma taagin, waa been bay iga samaynaysaa. Haddaanu ninkii ka jafi lahayn oo ku kici lahayn oo ninkii dili lahayn oo caayi lahayn oo halkaa waxaan ku yidhi kommentiyada loogu daadan lahaa. Wuxuu kusoo qortay dumarland dumaashigood. Waaryahay, kaasi waa garac. Intuu live soo furtay buu yidhi, naama aniga gurigaygaa timid, aniguna waxba kuguma samayn, kuma kufsan lahayn, beenta hayga sheegin. Iyana waxay leedahay way kufsan gaadhay, isna wuxuu kuma kufsan, waa kufsan gaadhay, wuu igu tiiriyey, waa kan. Isaguna wuxuu leeyahay wallay ka tahay gurigayga furaha intaan siiya waan idhi, gurigu waa gurigaaga, iskaga baxay. Maxaad ka doontaa? Naag waalan baa taa. Wallahi waa jabna. Isaguna waa naga raayay dumarlaan dumaashigood ku lahaa. Bal yaa dumaashigan caayi kara? Waa kaas dumaashigu naga wada dhigtay. Waxaan u qornaa, waxaan u qornaanu garan weyno, waxaanu ka sheegnaanu garan weyno. Walla waa jabnay sanadkan calanka duma bishan lixaad siaanu dagaalka u wadanay oo bahasha isugu duba dhacaysay unbay annaga naga xidhay. Mid walba waa qaylinaysaa, Faarax bay u qaylinaysaa. Hoosta laydinka alxan oo laydinka malaaso, aaryada idinku dhegtay.